بني استمع للكلام العطر، وأنصت لسحر البيان النظر، وصايا تزيدك بين الورى سموا فتمسي بها تفتخر، ونورا يضيء دروب الفتى ويصرفه عن مهاوي الضرر. بني اتق الله لا تجتري عليه فتحيا رهين الخطر، وأخلص له.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أنفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأبناء والإخوة، kelimadan waa kelimad dardaarana, dardaaran weeyo. Inaana ku dheeraanina waa laga yaabaa. Dardaarankaas kolba mawduuc iyo masalo yaa laga yaabaa inaan maaragtay cabiro ama aan iyadu un ku gaabsado. Ruuxa kolba waxbaa aada u xanuujin ama u cajabgelin. Kelimadeyda dardaarankan aan ku bilaabayo waa kelimo ku saabsan oo inayn aan ku soo gaabiyo aan rajaynayo kuna soo koobo in tabartayda, Masiixu Dajaal wa fitnatuhu walwiqaayatu minhu. Ninkaa Masiixu Dajaal la yidhaah iyo fitnadiisa iyo sidii looga nabadgeli lahaa yaan ku soo gaabin insha Allah warka intii Rabbi iwaafajiyo o ii sakhiro. Waa masale xanuujisay, waxaan u doortay marka inta tabartayda ah aan maaratay aan ku dhex jiray dacwada iyo daraasadii ardaynimada, axaadiista aan Dajaal ka aqriyey, Dajaal aad bay xaaladiisu ii xanuujisay, ummadda ku fidmoobaysa farabadnideeda. Waxyaalaha aada ii soo jiiday aad inaan maaragtay wasiyadayda weliba aan ku celceliyo igu soo jiiday waxaa ka mid a nabigu inuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, nabi Ilaahay ma soo bixinin ilaa qoomkiisa waa oga digay, nabi Alla ma soo dirin ilaa waqad andara qowmahu min fitnati Dajaal. Markaasuu yidhi andarahu Nuuxun buu nabi sal allahu alayh, xadiis saxiix. Nabi Nuux baa uga digay qoomkiisa nabi sal allahu alay wasalam. Sidoo kale nabi calayhi salaam wuxuu xadiis ku yidhi oo lagaga wariyey Nebi Aadam calayhi salaam abuurkiisa iyo saacadda qumideeda dhexdooda fitno oga daran adduunyadan korkeeda fitnatu Dajaal ma jirto, ama fitno ka weyn. Tacbiiraad maaratay alfaada riwaayaadka siday kala cabirhayaan. Sidoo kale dadka intooda badan waa ku fidmoobhayaan, waxa ka badbaadana wax yar buu noqonayaa. Masaladaas waxaan u doortay ee igu soo jiiday ayay ka mid tahay. Iyo ninkan Masiixu Dajaal la yidhaha gaalka ah, ninkaas waxa Allah subxaanahu wa tacaala ku fidmeeyey asaga, ibni aadamkana lagu ikhtibaaray intiisa kale, asagana waa gaal fidmaysan. Shaydaan baa ogsoontihiin, waa addoon addoomaha ka mida, waa makhluuq makhluuqaad ka mida. Wa maca daalika waxyaalo badan baa loo sakhiray, waana fidmoobay, wuu baadiyoobay, raxmadda Ilaahay baa laga tuuray, waa laga fogeeyey. Way ogtihiin wixii ku dhacay, waana qarina had iyo jeer sida bani aadamka inuu ka shaqeeyo oo uu fidmeeyo Loogu sakhirayna waad arkaysaa nabigu yiri sal alla alay wasalam, Nabi Aadam laga soo bilaabo fidmada uu fidmeeyey. Yanaa shaydaanku yajri min aadam majra dam fi saxiix Albukhaari. Bani aadamka wuxuu u socdaa sida ay maaragtay uu dhiig ugu socdo, yanaha afarta dhinac buu uga imaanaya. Marka ninkanna isagoo muddadiisu ay yar tahay, haddana intuu fidmaynhayo waxa asaga maaragtay la yeelay ee khawaariq la yaab ee qaraa'iba ee ninka isagoo bani aadama oo gaal ah haddana isagiina lagu fidmayn, ummadihii kalena reer bani aadam kalena lagu imtixaanahayo, yaa umuur cajiib ah. Marka masalada waxyaalaha u doortay umuurahaasa ka mid a. Bal ninkan aan tilmaana marka hore umuurtan ka hadli rabna waxaa weeye Masiixu Dajaal muxuu yahay? Masiixu Dajaal muxuu yahay? Haye, bal suwartiisa ama sifaadkiisa maxay yihiin? Waxa loogu fidmaynta uu fidmaynayo caalamka iyo bani aadamkana asbaabaheedu maxay tahay ee aada loogu fidmoobahayo ee wixii ka nabadgeliba uu yaraanhayo? Sidoo kale maxaa looga nabadgeli? Intee buu arlada joogi doonaa ninkan? Nihaayadiisu maxay noqon doontaa? Yaa ninkan dili doona? Kolba ninkan wuxuu ka mid yahay calaamaadka tobankaa oo calaamaadka ashraadu saaca buu ka mid yahay. Ma u soo horeeyaa, ma dhexduu kaga jiraa? Waa masaa'il, waa riwaayaat. Awalan ninkan waa nin reer bani aadama wey, ninkan waa nin reer bani aadama. Bacdu taraajim alculamaa waxay leeyihiin ninkan waa nin yahuudiya wey, asluhu anaa waa asal min usuuli lyahuud, waa nin reer yahuud u dhashay. Meesha marka lagu xidhayna ninkan baddu ku xidhan yahay, jaziiru ku xidhan yahay, jaziiradu ku xidhan yahay jaziirad fog ma aha, Baxrulcarab wey, Baxrulcarab buu ninkan ku xidhan yahay. Yani Baxrulcarab maxaa noola jeedaa? Yani waddanka Carabtu ay degan tahay, Jaziira Alcarabiya, baddeeda jasiirad qaabishan oon ka fogeyn ayuu ku xidhan yahay. Inuu dhow yahay oo dheereen oo uu maaragtay uu darimahan yahay waxaa kugu daliila min Allahi baa laga qariyey. Asxaabu rasuulillahi sal allau alay wasalam yaa badda ku saleeleeyeen oo ku habaabeen, marka mudday ku dhex jireen shahran kamaa fi riwaayaat. Marka say baddii u socotay maaratay ugu wareegahayeen, ugu salsanaayeen, iyo jasiirad ku soo baxeen, jasiirad yay ku soo baxeen. Ragga Tamiimu Daari ayaa raggaas maaratay ka mid ahaa ama maaratay abaaduulahoodaba ahaaba. Marka jasiiradii ay ku soo xidheen oo farxeen, haddee daabad bay ku soo baxeen. Daabad waxaa loola jeedaa waa wax dhul socod wey, meeqa adin bay lahayd, wax dhul socodun wey. Daabad ay la yaabeen oo la cajabeen oy kala garan waayeen afkeedii iyo dabadeedii, dhogorteeda badnideeda ay ku soo baxeen oy mar ku soo dheheen. Markaasaa waxay dhaheen, maxaa tahay bay dhaheen. Way sheegtay magaceeda oo Jasaasa laydhahaa bay tiri, Jasaasa yaa laydhahaa. Wuxuu yidhi saxaabigii, waxaaban u malaynay buu yihi shaydaanba wax inuuba yahay, shaydaanka qudhiisaba ninka shaydaan ahaaba. Markaan hadalkii kanagamay sii wadine, daabadii waxay tidhi, u socda hortiina u socda, nin waxaa jira khabarkiina aada u jecel. Haddayba socdana tiri, ninbaa xagga maaragtay khabarkiina jeceloo rabina rabe, waraysigiini iyo khabarkiini way isdhaafisay, ayagana way dhaafeen ayagoo kaba didsanba. Dabcan ninkay ku baxeen ninkii dajaal ahaa buu noqday. Haye, dajaal ninkii dajaalaha qudhiisiba oo saxaabigu wuxuu yidhi markaa ninkan ku soo baxay, wuxuu yidhi ninkii bani aadam ugu lafweynaabuu yuu ila noqday. Bani aadam ninkii ugu lafweynaa oon arko ha noqdee, nin sal iyo baarba xidhxidhan oo bir ku xidhxidhan iyuu haddana noqday. Haddaan u tagnay wuu soo hanka koobsaday.
Waraysi baa la galay. Dabcan waraysigaas xadiisaad ka heli kartaan, wakhaasatan yani axaadiis maaragtay qaar Bukhaari weeye iyo Muslim, qaarna waa maarata Imaamu Muslim raximahullah. Wakhaasatan ninkii doonaya inuu aqriyo dikru dajaal iyo fitnu dajaal, Imaam Muslim mujaladka ugu dambeeya sharxu Imaam Nawawi ha ka aqriya, wax badan buu kala kulmaya, macluumaad iyo riwaayaat, safaxaad fara badan iyo riwaayaat fara badan buu soo arooriyey Imam Muslim raximahullah. Yani kutub umahaatu sitoo dhanna maarata ay ku jirtaa axaadiistan iyo riwaayaadkan, laakiin meesha ugu badan yay maaragtay weeyo. Marka meesha ninka aqriya wuxuu arkahayaa ninka umuurihiisa, ninkana wuxuu ogaanayaaba ninka nin carrada ka maqan inuusan ahaynba, nin carrada joogay inuu ahaaba oo nin maqan ma ahayn. Marka geedgeed bu u waraystay, faraq faraq bu u waraystay, balli balli bu u waraystay, umuurtii oo dhan. Yaa nin meesha xoolo ku raaci jiray ayuu u waraystay sidiisa. Calaa kulli xaal, waxaa meesha yaana ku dheeraanin. Ninkaas ninka waa nin reer Yahuuda wey. Ninkan goora meesha lagu xiday walcilmu cind Allahi tacaala, xaaladiisa waa xaalo sidaasa. Marka ninkan Alla wuxuu yeelay ee cajaa'ibta ah, kolba waraysi dheer baa meesha ku jira. Waraysigaa kuma sibanbaxayno. Wuu sheegay meesha Masiix baa laydhahaa buuri. Dabcan Masiixa macnihiisa meesha lagu yidhina laba tafsiir baa lagu fasiray. Ninkan kada waxaa weeye waa nin isha il buu masaxan yahayba oo nuurka laga masaxay oo isha midigtaa ah. Tafsiir kale waxaa weeye waa nin dhulkoo dhan marahaya, dhulkoo dhan ayuu marahayaa, walidaalika sumiya Masiix, waa dhulmare. Lana wuxuu cadayay sal Allahu alay wasalam ninkaas caradan oo dhan, barigoo dhan inuu marahayo, magaalo kastana uu gelahayo ila Almaka walmadiina mooyeen, Makiya Madiina mooyeen, inta kale inuu gelhayo marahayo. Marka dabcan ninkan waa dajaal. Dajaal waxaa lagu magacay waa kadaab. Tafsiir kale waxaa weeye Masiixa waxaa weeye waa nin qarinhaya baadilkiisa, yaa wuxuu ku qarin yana baadilkiisuu maaragtay yuu dadki oga dhigi wax xaq ah iyo wax sugan iyo wax wanaagsan, ilaa dadka ay ku fidnoobaan inta badan. Tafaasiirtaabaa ka mid ah. Calaa kulli xaal, ninkan nin bani aadam wey. Ninkan suuradiisu saan sheegnay hadda baan ku jirnay waa nin min bani aadam, waa nin Yuhuud ah, wuu cas yahay, nin aada u dheer ma aha, nin aada u dheer ma aha, waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaronimadaabuu ku sugan yahay oosan ka duqoobaynin. Wax min Allaahi wey, waa imtixaan ah oo jirrab ah, dhalinyaronimadaabuu ku jiraayaa. Ninkan nin dhalinyaro ah weeye, timihiisu waa timo adag, timo goona weeye, timo adag weeye. Isha midigtaa ninkan wuu leeyahay, hala aadee way soo baxsantahay, nuurkaa laga tiray, wayna soo baxsantahay, il uu wax ka arkaayo ma aha. Nabig wuxu sal Allahu alay wasalam kaanaha cilma daafiya, way soo baxsan tahay, way soo buuran tahay, inay wax ka arki baa loo malayn, marka waxa kama arkaayo. Sidoo kale ninkan tilmaamihiisa iyo sifadiisa waxaa ka mid a ish wejigiisa waxaa ku qoran kaafir, kaafir baa ku qoran. Yaqra'u kullu mu'min oo kullu muslim oo kullu kaatib, nin walba oo muslima wuu aqrinayaa. Ninkii iimaan alla geliyo waa aqrinayaa, ninkii iimaan aan lahayn haddi waxa waaba laga qarino wuu ku fidmoobayaa. Marka ninkan tilmaantiisa bani aadamnimo sheegnay. Haye, ninkan xageeba ka soo bixi? Hadda wuxuu joogaa baxar, maxaa, jaziira oo baxrul caraba, oo waddanka Carabta baddiisa ah oo ku xidhan yahay, ku silsiladaysan yahay. Markuu Alla doono soo fakinaya. Dabcan ninku meeshuu soo marhayo ka soo baxayo waxaa ku qoran riwaayaadka axaadiista bayna Ashaam waalciraaq, bayna Ashaam waalciraaq, Shaam iyo Ciraaq dhexdooda. Macnaahu ninkan baxrul carab buu ku jiraa, meeshaabuna ilaa hadda Shaam iyo Ciraaq mathalan waa ardu Shaam kulligeed, yanaha Dimishqi, yanaha ard Suuriya iyo Ciraaq Ardu Shaam bay wada degan yihiin. Duwalka maaragtay ardu Shaam ku jira waa duwalkan ayagaa wey. Ciraaq ardu Shaam bay ku jirtaa, Iiraan ardu Shaam bay ku jirtaa in badan, Lubnaan oo dhan, Sacuudiga qayb badan qayb baa ku jirta, Kuwait ardu Shaam bay ku jirtaa, waxaa weeye Suuriya oo dhan ardu Shaam bay ku jirtaa, Falastiin oo dhan iyo Yahuud oo dhan ardu Shaam bay ku jiraan. Macnaha waxaa weeye ardu Shaam ardo weyn wey, waa ardo calaamaysan oo Baytulmaqdis kulli ku jiraan wey, waa ardo cajiiba wey. Ninkan meeshaa buu ka soo bixi doonaa, soo mari doonaa, meeshuu ka soo bixi doonaa waa meeshaa. Ninkan goormuu soo bixi doonaa? Dabcan aakhiru zamaan wey, saacaduhu ku jiraa. Kolba calaamadeedka la sheegay ninkan markuu soo baxaayo waxaa weeye waqti adduunyada dagaal uu maaragtay ka batay wey, abaarana ay ka bateen, abaaro iyo dagaallo adduunyada ay ka bateen yuu ninkaas soo bixi doonaa oo soo meesha mudh ka soo dhihi doonaa. Dabcan arladoo dhanna wuu mari doonaa ilaa Makiya Madiina mooye. Makiya Madiina gal isku dii doonaa, mana maarata waa minallahi baa laga celinaya, malaa'ig baa meel walba maaragtay taagan oo ka celin doonta. Ninkan rabbinimuu sheeganaya, dadkan rabbinimo u sheegan, magaalo imaanaya, magaalo imaan, rabbinimuu sheegan. Dabcan dadku u khudbayni, dadka ninkan intuu u khudbaynhayo maxaa ninkan gaar ahaantiisa nabiga alayh salam waxaa la weydiiyey ninkan haddii intaa arlada u marahayo sidee weeyo socodkiisu waase socodkiisu? Nabig wuxu sal alla alay wasalam ninkan roob dabayl wadda su u socdoo kale u socon. Nabiga alay waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam muksuhu fi lardi, intee in la eg buu dhulka joogayaa, yana muxuu ku sugnaanayaa carradan in la eg? Yani ninkan umuurtiisa umuur taqyiir alaxwaala, marka adduunyada isbedeli doonto, marka ninkan uu la soo bixiyo wax badan baa isbedeli oo cajaa'ib iyo kharaa'ib ah. Nabig wuxu sal allau alay wasalam ninkan wuxuu arlada joogi doonaa 40 beri ayuu joogi doonaa, 40 dhaarood ayuu ku sugnaan doonaa arladan, oo intuba uu mari doonaa, wada mari doonaa dhammaan. Nabigu wacdiya sal allau alay wasalam wuxuu yidhi 40-kaa beri yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumcatin wa saa'iru alayaami ka ayaamikum. Saasuu nabi sal alla alay wasalam. Bal cajaa'ibtaa dhegeysta, kharaa'ibta cajaa'ib. Dhaar waxay la egtahay 12 bilood, qoraxda la joojin, taghayarat alaxwaal, adduunyadan dhan baa ya maarata isbedelaysaa. Dhaar waxay la ekaani maarata 12 bilood, qorax ma dhacaysaba, qorax maba dhacayso, qoraxdii way taagnaan, way taagnaan qoraxdii. Cajaa'ib. Nabiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, asxaabta waxay dhahen rasul sal alla alay wasalam dhaarta 12-ka bilood la og 5 salaadood ma nagu filanta? Nabig wuxuu uhi la. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu uhi faqdiruu lahu qadrahu, qadara sidaa u tukan jirteen. Macnaha waxaa weeye hadda reer Gaaris oo kale goorma ugu dambeysay qoraxay fiiriyaan? Reer Gaaris qoraxay fiiriyaan goorma ugu dambeysay? Ya wax un ayaga waxa la hagaajiyo reer bani aadam hagaajiyan baa la fiiriya. Saacadda weynida rabbaanigeed xagga laga maray, qoraxdii waqtigii duhurkii oo dhan 7 saac baa laga dhigay. Intay kaga hagaagtaa zuul zawaalku waa goormo weeye? Ma 6 saac baa, ma 6 iyo bar baa, ma 7-da ma zawaal baa rasmi miya? Waxaasoo dhan xagga iska dhig. Ha casar goormuu galaa? Xagga iska dhig, 10 saacun, duhur 7 saac, casar 10 saac. Haye, waa indhahaan ku haynaa maqrib iyo salaad subax see wax isku bedelahay, indhahaan ku haynaa. Wakadalika alawqaat kulliha. Marka inay khata inuu jiro aad ha u ogaadaan reer Gaaris iyo maaragtay dad badan oo laga yaabo inay maaragtay reerka reer Soomaalida ay yihiin, waxaana badaawo un baa yeelaysa. Dabcan kolba wax badan oo hadda laga baraarugaya waa jira, laakiin ogaada masalada khata inay tahay. Faqdiruu lahu qadrahu waxaa weeye markii qoraxda ishkaal ka imaado, qoraxda ishkaal ka imaado maxay? Qoraxda waa istaagtayba, min Allah bay istaagtay, Rabbi baa istaajiyey. Waana umuur maaragtay imtixaana, kana waa lagu fidmayn, biniadamkana waa lagu imtixaanaya. Marka maxaa tala ah? Marka axwaashi waa gadoontay, saasay u taagnaan, waa ninkan waa soconaya, waa ordaya. Haye, dhaar waxay la eg tahay Bil bay la egtay, dhaarna bil bay la egtay. Dhaar kale oo saddexaad waxay la eg tahay usbuuc, week. Dhaarihii soo harinka ayaamikum nabi sal alla alay slam. Intaas ayuu ninkan joogahaya carrada. Dabcan ma yaro, ma yaro, waa sano maaragtay, muddo sano dhan iyo bilo iyo habeeno. Marka ninkan intaasuu marhaya dhulkii o dhan, muxuu ku socon doonaa? Wicimid Allahi tacaala. Ninkan wax hor istaaga ma jiro miya? Ninkan magaalu imaanaya, magaalada imaashaheeda horteed waxaa ka mid a ninkan dhulka uu marahayo, dhulka uu marahayo wuxuu mari ardu khariba, ardu khariba, arlo iska maaragtay cidlo ah oon camirnayn oo cidlo ciisaro ah oon haba yaraate ee wax cid ah aan lahayn iyo wax maaragtay cimaaro iyo wax maaratay dhul duura yuu mari. Markaasuu leeyahay soo bixi wixii kunuusiga kugu jirta, wixii ku jiray ee macaadin iyo dahab ahaa ayay arlada soo bixinaysaa. Way la socon marka, way laba soconba, kunuustaa baa la socon. Nabi wuxu sal alla alay wasalam sida boqorka shinnida boqorkeeda ayna oga hadhaynin ay ola duuli meeshuu galana ay la geli yay kunuustaa ola socon. Cajaa'ib. Nabig wuxuu cadayay sal alla alay wasalam ninkan wax loogu fidmoomaya, asbabaha loogu fidmoomaya. Nabig wuxuu cadayay sal alla alay wasalam ninkan kada waxaa la socda webi, webi biyo ah baa la socda. Yana waxaa la socda suuro janno ah iyo suuro naaroo dab oo hawhawle. Meel waa webi, waa webi iyo biyo macaan oo hirahayaan iyo barwaaqo waxay ka muuqato. Meella waa naar iyo dab hawhawle. Waa laba meelood, labadu way la socdaan, kama harhayaan. Maxaa ka mid oo kale ninkan waxaa la socda, waxaa la socda buuro, buuro kibis ah la socdaan, buuro kibis ah ayaa la socdaan oon ka hadhaynin. Waa khubsi yaa la socdaan, waa buuro idil, hal buuro xataa ma aha. Sidoo kale waxaa la socdaan buuro, wax buuro oo kale oo hilib ah yaa la socdaan. Haye, ninka xaalada maciisa bal dhowraada ninkan waxaa la socda ya. Haye, isagoo sidaa xaaladaa ku socda ayuu ninkan ayi magaalo u gelayaa ilaa Makiya Madiina mooye oo laga celiyo. Haye, magaalu imaanaya, wuu u khudbaynaya, wuxuu hi rabbi baana rabbigiina macnaha rumeeya. Magaaladii haddee dadki maanta adduunya waad arkaysaa, sida adduunya loola socdo ama loo jecel yahay waad arkaysaa, ama gaal u badan yahay muslimiinta uga badan yahay, waa la rumaynaya, waa la raacaya. Samadu amrahayaa, cirkuu amrahayaa, roob baa soo fakan markiiba. Dhulkuu amrahayaa, markiiba doog baa soo fakan. Wax alla wixii dooga ku jiray yaa soo dhalanaya. Xoolihii markiiba way daaqahayaan, markiiba way maaragtay way dararhayaan, markiiba way cayeelhayaan. Waktiga ugu buurnaayeen bay noqon, waqtiga ugu cano badnaayeen waa noqonaya. Dhulkana waktigu ugu barwaaqo badnaa buu noqonaya. Wuu ka soconaya dadka ay raaceen. Magaalo kaluu tegayaa, wuu u yeedhahayaa, wuxuu leeyahay rabbi baan ahay rumeeya, rabbigiina baan ahay. Waxaasoo dhan wula socdaa. Magaalada ka hor imaan oo dhahaysa dajaal baa tahay, seen ku rumaynayna? Dajaalkii nabiga noo sheegay baa tahay sal allahu alay wasalam. Wuu la dagaali nabiga ma dhihin sal allahu alay wasalam, wuu ka gadoomayaa, waa ka tegahaya, waa ka dhaqaaqaya. Markuu ka dhaqaaqo magaaladii wax alla wixii ku jiray gacanteeda oo nool iyo mooday adduunye ahaa wuu dhaafi, nag buu noqon. Cajiib. Dee dadkii maxay noqon? Dadkii maanta waad arkaysaa adduunya si loogu diran yahay, si adduunya loogu diran yahay waad arkay, indhaad ku haysaa.
Maxaad u malay nin saa wax u wataba, nin saa wax u wata oo sidaa loogu imtixaanay, lagu ibteliyey, ibtiladaa ay la socoto iyo ikhtibaarka, maxaad u malaynaysaa? Haye, marka ninkii axwaashiisii taa keliya ma aha, inta raacaysa waxaa u badan al acraabu waannisaa yaa u badan baa leeyi, walyahuud, dadka reer baadiyaha ayaga wax ka hadhay wuu yaryahay. Waxaa kale oo raaci inta nooloo joogto o dhan reer yahuud. Waxaa kaloo raaci oo wax yar ka soo hadhi haween, ayagana way raacayaan. Waxaa ninkaa kamida oo uu maarata dadka sida xadiidka maarata Sheekh Albani uu saxiix yeelay fi Jaamic Sagiir, inuu dadka tusinhayo reer baadiyihii keyrkoodba uu tusinhayo shayaadiin inay tamthiil u samayn uu maarata u samaynayso oo nooc tasxiira weeyo. Waa nooc tasxiiraad umuurihiisa, wax badan oo tasxiiraada ku jira oo marka uu maaragtay uu dhahayo inaan rabbigiin ahay, waxaan kugu tusini hooyadaa iyo aabbaha baan soo bixin oo kula hadli doonaan. Markaabuu taswiir ruuxii aabbihi hooyadii nooc tamthiil oo taswiir ah oo tasxiira yuu u soo bixinhayaa. Markaasay ay dhahayaan aabbow iyo hooyoy, rabbi weeye rumeeya, waa ka annaga uuna soo bixiyey. Ninkan waxa la socda iyo waxa maciise la yeela khawaariqda ama maarata kharaa'ibta cajaa'ibta waxaasaa ka mid ah. Nabig wuxu uri sal alla alay wasalam, ninkii idinkii inaga mida oo haleela ninkaasow meesha naarta hawhawle meeshaasee biyo macaanahe meesha gala, meesha biyaha iyo maaragtay hirka madow iyo barwaaqo ka muuqatana naar weeye, ha gelina yuu nabi sal alla alay wasalam. Taas waxay tusaale u tahay ninkan inuu maarata tasxiir iyo tamthiil inuu maaratay umuurtii uu maaratay uga camalfalahayo, waxyaalaha la siiyey asaga maaratay lagu fidmeeyey ay ka mid yihiin. Ninkan umuurihiisu umuuro fudud ma aha, waa umuuro khatar ah, umuuro aad maaragtay khatar u ah weeye. Saa daraaddeed dadkii waxay noqonayaan eber, dadkii uu maaratay ka gadoomay xoolahoodii way dhaafayaan, xoolahoodii way dhaafayaan. Waxaa ka mid ah ninkan umuurihiisa cajaa'ibta ah, nabig wuxuu caddeeyey sal allau alay wasalam nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah ayaa soo qaabili buuhi ninkan, ninka ugu shahaado weynna uu yahay maaragtay dadka ummadda. Ninkaas yaa u imaanhaya, isagoo ordi buu u imaanaya, askartiisi buu la kulmahaya. Wuxuu leey awa ninkii soo baxay, ninkii imaaday awe? Hadbaa leeyahay ma rabbigaana aad leedahay ninkii? Marka qaarkood baa inay dilaan isku dayhayaan, qaarkii kala dhahayaan nin soo rabbigiin inama dhihin aniga waxaan ini maaragtay ina amre mooyeene ha dilina, waxba ha dilina. Bas waxaa loo geynhayaa asagii. Markaasuu leeyahay dee rabbi inaan ahay rumey soo rabbi rabbigaasoo ma ihi. Markaasuu maya, dajaal baa tahay, dajaalki nabi waxaa noo sheegay sal allahu alay wasalam khatam mursaliin baa tahay. Bes wuxuu u tusinhayaa dadkii ooba asagana loo sakhirayaa ninka wiilka asaga inuu kala gooyo, inuu kala gooyo, dhexda ka kala gooyo yaa loo sakhiri, dhexduu ka kala goyn, labadii dhinac midba meel buu dhigi, qaarka horena meel, qaarkii dambena meel wuu dhex mari. Marka dhowra buu dhihi, inaan dilay waad arkaysaan, haye dhowra, haddana waan soo noolayna. Markuu dhex maro oo kasoo maaratay oo haddana dhinac kasoo istaago yuu dhahayaa isku imow. Wuu isku maaratay suuradii dadkii markaa u muuqanaysa, wuu isku imaan wiilkii suuradiisii oo saxa oo isagoo qoslaaya ayuu soo baxaya. Haya, maxaad aragtaan buu dhihi. Markaasuu maxaad may rumaysa hadda?
Maya, waxaa iisii kordhay dajaalnimadaadi, inaad dajaal tahay. Sidan buu nabigu noogu sheegay sal alla alay wasalam, sidan aad samayn buu nabiga noo caddeeyey sal alla alay wasalam. Dajaal baa tahay. Marka dad ninkaa dadka wuxuu dhahayaa, niman yahow, ninkan waa dajaal, aniga hadda dhibku igu suubinhaya ruux dambe uu dhibi doonana ma laha, ee ninkan ha rumaynina, ninkan ha rumaynina, dajaal wey. Marka ninkan khawaariqda iyo umuuraha la socdaan, umuurahaasaa yaa ka mid ah. Umuurihiisu umuuro yar ma aha. Bal aan usoo degdegna waktigoo yar. Ninkan maxaa laga nabadgeli karaa? Maxaa laga nabadgeli karaa ninkan? Ninkan waxaa laga nabadgeli karaa umuur aan maaratay aan tilmaamayn. Waxaan kusoo koobaynaa afar shay yaan kusoo koobaynaa. Waxaa umuurtaa ka mid a oo afarta raacsan, ruuxa diinka islaamka hadduu fahamsan yahay, hadduu rabbigii fahamsan yahay, diinka islaamka fahamsan yahay, ninka asaga wuu badbaadi. Maxaa yeelay waxaa ku sugan qur-aanka iyo sunnada rabbigeen rabbuna subxaanahu wa tacaala, nabigu noo cadiyay sal qur-aankana kusoo degay inay naf bani aadam ah oo adduunyadan ku nool inay rabbi arki karin xataa tamuuta wa tubcath. Naf rabbi arki kartaa ma jirto xataa tamuuta wa tubcath, ilaa intay ka dhimta laga soo bixiyo oo nolol aan tan ahayn haddana Alla soo noolay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaan ku allan taraa nabiyullaahi Muusa wa kaliimullah, kallamana Muusa takliima. Rabbi markuu yiri, rabbi ow iskay tusi inaan waxaan jeclahay oo inaad u jeclahay inaan ku arko, rabbina wuxuu u jawaabay lan taraani, ima arki kartid. Dabcan masalada waxay tahay macnaheeda rabbi adduunyada laguma arki karo. Innaga suuradeennan hadda joogtana suurad arki karta ma ah, manaha abuurkeennan rabbi ma arki karo. Saa dareed baa rabbina subxaana wa taala Muuse u leeyahay, markan undur ila jabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani falama tajalaa rabbahu lijabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa. Marka sida maaragtay buurta ay rabbi u xamili kari weyday aragtida rabbi subxaanahu wa tacaala, yayn maaragtay adduunyadan korkeeda wax aragtida rabbi xamili kara uusan jirin. Saa darteed ruuxa waa in uu xaqiiqsanhayaa markuu qur-aanka akhristay macnihiisi iyo sunnada u akhristay, wuxuu ogaanayaa adduunyadan rabbi inaan lagu arki karin oo naf bani aadama oo adduunyadan rabbi ku arkata inay jirin. Horta middaas ruuxii garta inuu ninkan dajaal yahay wuu ogaanayaa. Waa midda kale bal afartii shay baan u gudbaynaa si degdega, waktiga oo maaragtay inagu yar. Waxaa weeyo kow, an yastaciida billaah, ruuxa inuu rabbi ka magan galo dajaal, rabbi dajaal inuu ka magan galo. Dabcan salaada markaan salaad walba oo faral iyo sunna markaan tukano, ataxiyaadka ugu dambeeya, xadiis Bukhaari waxaa ku sugan falyastacid billahi min arbacin, rabbi afar ha ka magan galo: allahuma inni acuudu min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati maxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaal. Jahanama ka magangalkeeda rabbi aan ka magan galay yuu asagana yuu maarata yuu kamid yahay, ila fitantiisu waa gaalnimo. Ruux hadduu gaaloobana waa u dhamaatay, de khaalid mukhallad fi naar wey, nacuudu billah. Waa midda labaade, waxaa weeyo an yaxfada wa yaqra'a, inuu aqriyo xifdiyo 10 aayadoodoo min awali suurati ilkaafi, wa fii riwaayatin 10 aayadoodoo min aakhiri maaragtay suurat ilkaafi. Waxaan laba riwaaya inaan ku jimcina maaragtay awle ah, suuradoo dhan ba inuu xifdiyo ruuxa, suuradoo dhan ba ha xifdiyo, suuradoo dhanna ha ku xirsi xidho haddii hadhowba, oo suuradda ha ku xirsi xidho, xirsi xidho ha u ahaato. Waa suuratulkaafi, waa midda labaad. Midda saddexaad waxaa weeye alfiraaru minhu, ninkan in laga cararo oon xaggiisaba la aadinba. Ninkan wuu soo geli doonaa magaalo walba haddii ninkii cimri alla siiyo. Dhaarahana waad arkaysaan, xanuun baa arada qabsay baa laleeyahay, bal dajaal markuu soo baxa la dhowraba si adduunyada u qabsan doono. Marka Dabcan ninkan markuu maaragtay u imaado magaalo aad joogto, markuu imaado xaggiisa ha u kaco. Waxaa ku sugan riwaayaadkii aahaarta dad badan inay dhihi doonaan dajaal weeyo, intaan u tagnaan la doodaynaa oo daawanaynaa oo fiirinaynaa ogaanaynaa, markay u tagaana yata'atharuu, taabaa sugan. Saa daraaddeed nabig wuxu uri sal allau alay wasalam, dadku way ka carari doonaan ninkan oo buurahay kaga carari doonaan buuri. Dabcan buuraha meelo badan baa buura leh, Makiya Madiina baa u badnaadeen. Makiya Madiina meelaha ugu buura badan bay ka mid tahay, meelaha ugu buura badan adduunyada yay ka mid tahay, oo buri weliba dhagax madow. Marka alfiraaru minhu, ninka xaggiisa ha u kicin. Marka waad magaalada joogto u imaado, hadda Gaaris weeye masalada hadda aan muxaadaradan ka bixinayn. Gaaris hadduu kugu imaado, haddii goor imaan warlamahayo sida mowdka un wey. Laakiin calamayaalkii hadda culimada markay ay caddeeyeen 10kii unbaa soo haray, ma dhowo, ma dhowo. Kolba waxaad arkaysaan, indhahaad ku haysaan maanta umuur qaraa'iba oo adduunyada qabsanaysa, oo adduunyada halkoo meel ay tahay, halkoo kaxa iyo halkoo dhaala inay tahay, oo bannaankoo keliya iyo halkoo maaragtay qoysa inay tahay, indhihiina aad ku aragtaan. Marka magaaladaad joogto markuu ninkan wuu imaaday aada soo gasho, aada maqasho, xaggiisa ha u kace, dhinacuu maaragtay ka soo dhinaca kale ka bax, ha aadan xaggiisa. Wa daahiru riwaayaat alxadiid, ninkan inuusan meel cidlaa maraynin, meel cidlaa inuusan ka khudbaynaynin, oo ruuxa banaanka jooga, ruuxa banaanka jooga inuusan banaanaha iyo maaragtay caradaa inuusan uusan ka khudbaynaynin yaa daahirka ah. Ila magaalo un baa la joogaa, magaalo un baa la joogaa, dadkana magaaladan baa imaanhayaan. Markay arrinku isbedelana dadka magaalooyinka isku xaraynayaan. Hadda waa artaan dadka magaalada isku xareeyey, oo dadka baadiyaha degan hadda magaaladan unbay ka maarata ka dhuxul qaataan khabarkeeda iyo suuqeeda iyo umuuraheedaba iyo cuntadeedaba unbay ka tirsan yihiin. Marka alfiraaru minhu waxaa ka mid midda afraad waxaa weeye Makiya Madiine ruuxa inuu degan yahay. Makiya Madiine hadduu degan yahay dajaal uma imaanayo. Nabig wuxu sal alla alay wasalam, dajaal arradoo dhan wuu mari doonaa, magaalo kastana wuu geli doonaa, ilaa Makiya Madiine mooye. Oo Makiya Madiine waxaa rid walba ama waddo walba waxaa taagan malaa'ig kumaandoos rabbaaniyaa taagan oo dhuuntay ka saarhayaan seefo, markaasuu ka cararhaya, ma geli kara. Marka haddii Ilaahay ku maaragta ku dejiya Makiya Madiina ha ka bixin, kuma imaanaya ninkaas. Afartaa shay yaan ku soo koobaynaa nabadgelya ninka laga nabadgelahay. Afarta shay waxaa weeyo, haddaan dul maro, alisticaadu, inaad Ilaahay ka magasho subxaana wa tacaala, inaad Rabbi ka magan gasho, oo markaa ayada aheed maaragtay salaad walba atxaydka ugu dambeeya oo xadiidkan in lagu amrayba. Midda labaad, Suuratulkaafi inaad ku Xirsi xidhato, haddana aad sii xifdiso. Midda saddexaad, inaad ninka meeshuu magaalada markuu soo galo oo uu soo galay aada maqasho, inaad maaragtay dhinacu ka soo galo dhinaca kale aad ka baxdo. Midda afraad, Makiya Madiina haddaad joogto, haddaad ag joogtana gal, waad ku baryi, waad kaga nabadgeli. Haddaad ku jirtana ha ka bixin, waad kaga nabadgeli. Marka walaalaha muslimiinta ahow, waxaa weeye umuuraha ina haysta. Haddii waxaa nabig wuxuu caddeeyey fi saxiix, nabig alay slam wuxuu uhi: maa min yawmin ilaa yawmu aladii bacdahu ashar. Dhaaraar ma jirta ila dhaarta ka dambaysaa ka shar badan. Indhihina aynay macallina hal jiri ah oo soo baxdayoo adduunyadii qabsatay hal mara. Dee taa waxay muqadamo u tahayba toddobada caalamood markay soo baxaan mid walba way qabsan adduunyada oo dhan. Toddobada tobanka, cafwan, 10ka calaamo midii soo baxdaba adduunyada way qabsan. Marka nin walow diinka ku dadaal, diinka inaad qabsato, kitaabka ina sunnada inaad qabsato ku dadaal, Rabbiga inaad caabuddo ku dadaalo, khaasatan reerkan afkayga aan ku hadli, afkan aan ku hadli reerka garanhayo meeshaad joogtaba, nimayow dad muslimiinaad tihiin. Ilaahay gaar buu nasiib inii siiyey, gaar buu nasiib inii siiyey. Gaarkuu nasiibka inii siiyey waxaa weeye hal dadaad tihiin, hal diinaad haysataan, hal maaragtay midabaad leedihiin, hal luqa aad leedihiin.
Intanoo dhulo Alle ina siiyey, Qur-aanka Alle inagu fadilay. Niman yahobow, Qur-aanka u noqda, dhulkuna waa inala egyahay. Waxan waa jaahiliya, jaahiliyada iska saara, shaydaanka iska naara. Xaggeed isku dilaysaan? Ya war dajaal baaba ini imaane, maxaad isku dilaysaan idinka oo walaalaaba tihiine? War dhulku waa inala egyahay, oo shaydaanka iska naara oo kitaabka u noqda. Ya war islaamnimo inaad ku dhimataan ku dadaala. Fitantaas oo taa u weyntay inaad ka nabad gashaanna ku dadaala. Fidnooyinka waaweyn waxaa ka mid a inaad isdishaan baa ka mid a. Ruuxa dhiig islaam inuu galo fidnooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Marka waxaa weeye, cafwan, kelimaadkii dardaaranka ahaa intaasaan ku soo gaabin. Waxaa weeyo, Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco umuraha ayaga ah. Intii aan maaragtay aan Alle waafajiyey min Allaahi weeyo, intii aan gafayna waa min ashaydaani. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco. Wallahu almustacaan wacaleyhi tuglaan. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an nastaqfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.